Jaaliyadda kasoo jeeda deegaanka Dhanaan ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa magaalada Nairobi waxay ku qabsadeen kulan looga hadlayay xaaladda deegaanka Dhanaan oo toddobaad ka hor dad lagu laayay si xaqdarro ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta jaaliyadda ee kulanka qabsaday. Jaaliyadda waxay eedeeyeen guddoomiyaha maamulka gobolka, waxayna dowlad deegaanka ugu baaqeen inay si deg dega xaaladda Dhanaan wax uga qabato. Maxamed Xasan, mid ka mid a odayaasha kasoo jeeda deegaanka Dhanaan, ayaa akhriyey warmurtiyada ay soo wada saareen odayaasha kasoo jeeda Dhanaan iyo dadka meesha iskugu yimid.
Arrintaa ay soo saareen marka koowaad waxaa halkan kadaata aan ka cambaaraynayaa guddoomiyaha gobolka Shabeelle Aadan Gabyow. Aadan Gabyow oo waxan oo dhibaato ah tii hore iyo tan dambeba goobjoog u ahaa ilaa wiilkii u horreeyey ee la dilay ee ahaa Dhurwaa Qotoba la odhan jiray. Halkanaasaan ka cambaaraynayaa dhibaatadan inuu isagu geystay ayaan qabnaa. Waa mid. Midda kale, waxaa sidoo kale ayagana aan leeyahay maamulkii kililka shanaad ee kolba ni soo qaban jiray ayagana in maaragtay Mustafe uu ku fashilmay wax ka qabadka iyo talada waddanka oo uu ku fashilmay, waxna uu ka qaban waayey, hoosna uu u geli waayey. Ta kale, reer Dhanaan waxaan leeyahay, war reer Dhanaano, waad aragtaan waxaa idinku socda, tashada.
Suldaan Cumar oo ka mid ah ismada deegaanka iyo qaar ka mid a jaaliyadda kulanka qabsatay ayaa iyagana waxa ay ka dareen hadleen xaaladda ka taagan deegaanka Dhanaan, waxayna tacsi u direen eheladii dadka ay waxgaareen iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, khaasatan madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, waxayna madaxweynaha ugu baaqeen inuu sida ugu dhaqsiyaha badan xaaladda deegaanka ka taagan uu wax uga qabto.
Horta dadka waan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaa ku dhintay Ilaahay u naxariisto, ehelkoodna samri Ilaahay ka siiyo. Kuwa dhaawac ahoo jajaban oo isbitaalka loo diiday, oo qaarna si xun u xidhan yihiin, qaarna jaban yihiin, oo isbitaalka loo diiday xataa in la daaweeyo la qabo yaa jira. Kuwaana waxaan Allaha caafiyo. Waxaana leenahay arrintaas in degdeg wax loo qabtaan ayaan weydiisanaynaa dowladda.
Aad iyo aad maxaan maaragtay baaq ugu diraynaa dadweynaha deegaanka inay kacaan oo wax noocaas oo kale ay ka kacaan oo dhibkaas ka kacaan.
Waxaan madaxweynaha iyo hoggaanka nabadgelyada iyo dadka mas-uuliyiinta aan ka codsanaynaa inay arrintaas soo fargeliyaan oo dadka walaalaha ah ee intaasoo qarni wada deganaa ee colaadda siyaasadaysan la dhex dhigayo, waayo ma jirto, dadku dhulku way wada deganaayeen, intaasoo boqoloo sanood bay wada deganaayeen, wax isku haystay iyo wax ku dagaalamayeyna ma jirin. Hadda waxa keenay in la keeno waxa weye maamul xumada ka jirta Goday iyo gobolka Shabeelle yaa keenaysa. Marka madaxweynaha waxaan iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay mas-uuliyaddooda qaataan oo dadkaas dhibka shaarka dowladda loogu geystay in dadkii mas-uulka ka ahaa in abaalkooda la mariyo.
Doctor Xuseen in badan baan la hadlay. Dhibaataa socota, adaa mas-uuliyaddii nabadgelyada madaxweynaha ninkii caawin lahaa barnaamijkaas wixii dhaliila ka iman lahaa ka dawool lahaa adi weeye. Barnaamijka kow iyo ilaa 2018kii madaxweyne waxaa weye 2019 waan la hadlay Doctor Xuseen. Marka saa darteed waxaa weeye in badan baan ku xusin dhibaatada soo socoto. Waxaa weeye haddana haddaan waxaan laga qabanin dhib weyn baa iman karaya, maxaa yeelay tabasho badan baa jirta, dhibaato baa meesha dhacday, wixii in la saxay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Mustafow, dadku dadkaadii weeye, dalku dalkaadii weeye, wixii jira sax.
Shicibkaa dulmana Ilaahayga subxaan qaadira culayska ha ka qaado, dhibaatada loo geystana Ilaahayga subxaan qaadir muxuu ahay wanaag ha ugu bedelo, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, Horn Cable TV, Nairobi.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.